Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay waslm, wabacd. Maanta oo talaado ah waxaa noo suuro gashay inaan runtii, Ilaah baa caafimaad bixiyo, goobta lagu caafimaadayna allaa yaqaano, laakiin dadkaan walaalaha aan nahay ee Soomaaliyeed inaan la qaybsanno xanuunka iyo dareenka aan la qaybsanno oo aan maaragtay aan u dirno dabadahaas si ay maaragtay ugu soo daawoobaan. Ilaah baa daawada bixiye laakiin naftooda ku qanacsan. Waa gabdhihii gobolka ka shaqaynayey oo runtii horarka iyo hurmuudka u ahaa gobolka Banaadir oo maaragtay Maamo Jawaahir ay hoggaanka u ahaaday. Saddex ka mid ah ayaa naga xanuunsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu siiyo. Saddexdoodaba maanta waan diraynaa. Sidaasi lamidna saddex gabdhood oo kale oo ayaguna xanuunsan ayaan ayaguna raacinaynaa haddii ilaa yidhahdoon diraynaa insha allahu. Ilaahay caafimaad ha siiyo kulligoodba. Waxaan u malaynayaa tirada waa lix qofood oo aan maanta u dirayno dalka dibaddiisa oo dalka gudihiisa waxba looga qaba waayey. Riboodadii markii nala soo wadaagay oo noola soo gudbiyey ayaan garwaaqsannay inaan xanuunka la qaybsanno. Marka sidaas darteed ayaan rabnaa maanta inay baxaan. Sidaas ayaa halkan isugu nimid. Ilaahay safarka u fududeeyo, meeshay ku soo caafimaadayna Ilaahay uga soo dhigo. Runtigo wallaahi waa waxyaaba qaarkood hadda gabadha xanuunaa ku dheggan, qaar badana sidaas oo kale ah. Marka insha allah waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad taama u siiyo. Waana uga mahad celinaynaa mar kastaba Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka, oo mar walbaba u taagan dadkaas masaakiinta ah uruurintooda iyo ka warrayntooda. Iyadana waan uga mahad celinaynaa. Sidaas si lamida Xildhibaan Cabdiraxmaan waan ogsoonnahay sidii la dagaalankii khawaarijta u bilowday ilaa iyo iminka inuusan sal ka dhigin oo cid kastoo dhaawacantay, cid kastoo dhimataba asiga uu dhabarka u dhigto, meel walba iyo goob walbo lagu daaweeyahay uu taagan yahay. Ilaahay asigana ha ka abaalmariyo. Sidaasi lamida ayuu haddana nagala shaqaynayaa dadka xanuunsanaa ayuu nagala shaqaynayaa. Weligiisba samafalka ayuu ka shaqayn jiray intuu xataa dibadahaas joogay. Haddana qiyamkii iyo akhlaaqdii dalkan sidii wax looga qaba lahaa ayuu qeybtiisa ka qaadanayaa. Ilaahay waxaan leenahay hanugu badiyo Cabdiraxmaan oo kale iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir. Waa dad runtii ka u wada heelan inay ummaddooda u khidmeeyaan. Bahda meediana waa mahadsan yihiin. Kulligaynba waxaan Ilaahay ka baryaynaa cafiya caafimaad inuuna siiyo, annagana kuwa xanuunka ku sabra Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.